Waxaan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalam. Barnaamijkeena, daawadayaal, waxaynu ku falanqeyn doonaa ama aynu ku eegi doonaa, haddii Allah awood leh uu raalli ka noqdo, howlgallada ballaaran ee ka dhanka ah ajaaniibta ee ka soconaya gudaha waddankan Turkiga. Madaxweyne Erdogan oo markan soo jeestay, xog iyo macluumaad arrimahan ku saabsan ayaan idiin haynaa, iyo uljeedka howlgallada laga leeyahay, saameynta Soomaalida iyo xogo kale. Soo dhawaada mar kale. Haddaad nagu cusubtaa, nagu soo bir, muuqaalka share garee si dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaanu gudagelaynaaye, wixii ka dambeeyey doorashadii madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan dib loogu doortay sanadkan, Turkiga ayaa qaaday howlgallo aada u ballaaran oo uu wax kaga qabanayo dhibaatooyinka soo galootiga ee ragaadiyey dalkaasi muddo sannado ah, iyadoo ay sii kordhayaan tirada dadka soo galootiga ah ee magangelya doonka ah ee dalkiisa ku sugan. Turkiga ayaa dhaqangeliyey siyaasad lagu tarxiili karo dadka ajaaniibta ah, taas oo jawaabo kala duwan ay ka bixiyeen bulshada gudaha iyo dibadda. Kadib markii uu ka soo laabtay shirkii NATO ee ka dhacay Lithuania, madaxweyne Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ayaa ku baaqay in la joogo wakhtigii Turkiga qiimeyn ku sameyn lahaa dadka magangelya doonka ah iyo guud ahaan ajaanibta ku nool Turkiga. Hadalka Erdogan ayaa xoojiyey dareenka guud ee dadka dalkaasi oo ay iyagu si weyn ula dhacsan xakameynta lagu sameynayo dadka soo galootiga ah. Madaxweynaha Turkiga ayaa intii lagu guda jiray doorashadii May ee sanadkan ka dhacday wadankan Turkiga waxa uu wajahay mucaaradad badan iyo culeys siyaasadeed kaga imaanayay hogaamiyaha mucaaradka Kılıçdaroğlu, taasoo la xiriirtay siyaasadda dadka ajaaniibta ah ee Turkiga soo galay intii uu Erdogan xafiiska joogay. Sida laga soo xigtay xogtii u dambeysay ee laga helayay madaxtooyada Turkiga ee laanta maareynta socdaalka PMM, in ka badan 5.1 milyan oo ajnabi ayaa ku sugan Turkiga. 3.8 milyan oo ka mid ah dadkan ayaa raadinaya magangelyo caalami ah. Badankood waa Suuriyaan. 3,435,298 qof ayaa tiradooda lagu sheegay, kuwaas oo la siiyey heerka ilaalinta kumeel gaarka ah. Wadamo ay ka mid yihiin Ciraaq, Afghanistan iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo xitaa Soomaaliya ayaa sidoo kale muwaadiniintooda ay ka mid yihiin dadka ajaaniibta ah ee uu dalkan la circiirayo. Inkastoo tirada Soomaalida ay yihiin kuwo aada u yar, haddana 95% waxa ay ku joogaan Soomaalida sifo ama waddo sharci ah. Turkiga oo ku yaalla halka ay iska galaan qaaradaha Yurub iyo Aasiya ayaa muddo dheer xudun u ahaa muhaajiriinta iyo qaxootiga doonaya inay nolol wanaagsan ka helaan Yurub. Sidoo kalena u dhowaanshiyaha juqraafiyadeed iyo xuduudaha xaddhaafka ah ayaa ka dhigay waddan ay sii maraan shakhsiyaadka ka soo cararaya dalalka ay dagaaladu aafeeyeen, xasilooni darro siyaasadeed, dhaqaale xumo ka jirta wadamada dariska ah sida Suuriya, Ciraaq, Afghanistan iyo Iiraan. Sidaas darteed Turkiga waxa uu qaabilay malaayiin muhaajiriin ah sanadihii lasoo dhaafay, taas oo culays weyn saartay kheyraadka iyo kaabayaasha bulshada ee dalkaas. Kadib doorashada Erdogan ee dhacday horaantii sanadkan, dowladda Turkiga ayaa qaaday tallaabooyin adag oo wax lagaga qabanayo dadka soo galootiga ah ee mar walba sii kordhaya. Madaxweyne Erdogan iyo xisbigiisa Cadaaladda iyo Horumarka AK Party ayaa waxa ay ku adkeysteen in siyaasadda musaafurinta looga dan leeyahay in la yareeyo culeyska saaran dhaqaalaha iyo bulshada Turkiga. Sida lagu sheegay bayaan rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Turkiga bishii Luulyo, siyaasadda musaafurinta ayaa inta badan lagu bartilmaameedsan doonaa muhaajiriinta sida sharci darada ah kusoo galay dalka ee aan loo aqoonsan qaxootinimo iyo kuwa aan haysan deganaanshiyaha kala duwan ee dalka. Dadkan ayaa loo arkaa inay culays ku yihiin kheyraadka dalka, waxaana loo arkaa inay ka qayb qaadanayaan kor u kaca heerka shaqo la'aanta ah iyo hoy la'aanta ee gobollada kala duwan ee Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in iyada oo ka jawaabaysa cadaadisyadaasi ay qaadi doonto tallaabooyin lagama maarmaan u ah ilaalinta daryeelka muwaadiniinteeda iyo in la ogaado kuwa sida shuruucda waafaqsani ku dalbaday dalku joogga Turkiga. Dhinaca kale, madaxweyne Rajab Erdogan oo ka qayb galay xafladda qalinjibinta dugsiyada farsamada gacanta ee booliiska ee Golbash ayaa hoosta ka xariiqay inay ka go-an tahay inay jebiyaan gacmaha wasaqeysan ee soo gaaraya Turkiga meel kasta oo ay joogaan iyo in gebi ahaanba laga saaro dalka ururada argagixisada ah ee khatarta ku ah jiritaankooda. Waxaa kale oo Erdogan sheegay inay muhiim tahay in Turkiga uu ka takhaluso aafooyinka kaabayaasha bulshada kasoo gaaraya magangelya doonka sharci darada ah. Ilaa 36,000 oo tahriibayaal ah ayaa la qabtay, 16,000 oo ka mid ah ayaa la tarxiilay. Inta soo hartay waxaa hooshooda ku guda jiro laamaha ammaanka sidii lagu xaqiijin lahaa, waxaana rajeynaynaa arrintan inay dhammaato.
Waxaanu qaadi doonnaa tallaabooyin waafaqsan dhaqankeeda, caqiidadeenna, sharcigayaga iyo sidoo kale sinaantayada, ayuu yidhi Erdogan mar uu ka hadlayay dadka magangelya doonka ah. Waxaanu nahay ummad gob ah oo soo dhoweysay kuwii dhibka soo maray, kuwii la dulmay taariikhda. Waxaan sidan sameynay markii walaalaheen Ciraaq la dhibaateeyey 90-aadkii. Waxaan sidan yeelnay markii dariska yaga Suuriya ay gabaad nooga soo galeen colaadaha. Kuma habboona inaan u jeedno afkaarta shisheeye naceebka ee khatarta ku ah dadkeenna. Halkan qadkayaga aad buu u cadyahay, nabadgelyadayadana gorgortan kama gelayno, shacabkeenna dhib ma gelinayno, ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweynaha. Dhaleeceyn iyo walaac xoogan oo dhanka xuquuqda aadanaha ayaa lasoo sheegaya. Inkasta oo ay jirto sababta dowladda Turkiga ay arrintan u sameynayso, haddana dadka dhaleeceeya waxa ay ku doodayaan in siyaasadda musaafiriinta ay kor u qaadayso walaacyo halis ah oo dhinaca xuquuqda aadanaha. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa ka dhawaajiyay walaac ku saabsan suurtagalnimada takoorka, isirsoocidda iyo nidaam la-aanta sharciga ee dacwadaha musaafiriinta. Waxay ku andacoonayaan in siyaasadahani ay horseedi karaan in shakhsiyaadka si qasab ah loogu celiyo dalkooda, halkaasoo ay la kulmi karaan cadaadis, rabshado ama xitaa dhimasho. Waxaa intaa dheer, dadka shakiga qaba waxay u arkaan tallaabooyinka musaafiriinta inay tahay iskuday uu madaxweynuhu ku doonayo in uu ku xoojiyo awooddiisa si uu taageero dheeraada uga helo codbixiyaasha, gaar ahaan codbixiyaasha dhanka mucaaradka jira. Qorshaha dowladda ee la xiriira musaafuriinta dadka magangelya doonka ah ayaa dab kusii shiday doodda siyaasadeed ee ku xiran socdaalka, xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda gudaha Turkiga. Ajaaniibta Turkiga tagayay oo Soomaalidu ay ka mid tahay ayaa qayb ka ahaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga oo ku salaysneed in dalka Turkiga uu yahay dal taariikh fog leh oo dalalka deriska ah iyo kuwa muslimiinta iyo dalalka kale ee caalamkaba ay xiriir qoto dheer ah la leeyihiin, oo ay tahay in kuwooda masaakiinta ay Turkiga yimaadaan kana shaqaystaan. Dalka Turkiga ayaa sanadihii u dambeeyey noqday meel ay ardada Soomaalida u raadsadaan waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha. Qaar ka mid ah jaamacadaha Turkiga ayaa waxay deeqa waxbarasho u fidiyaan kumanaan arday oo Soomaali ah. Haddaba waxaa jirta, marka laga soo tago ajaanibta kale, Soomaalida saameyn weyn ayay ku yeelatay arrimahan, oo waxaa jiray dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddanka markii ay yimaadeen sharciyo ka qaatay, hase ahaatee sharciyadii markii ay ka dhaceen waayey in dib loo cusboonaysiiyo, kuwaasoo keentay in si sharci darro ah waddanka ay ku joogaan. Waxaana hadda dadkaasi ay ka mid yihiin dadka ku dhiban waddanka Turkiga. Askarta kuwa labisan iyo kuwa dharcadka ayaa meel walba taagan, oo xitaa qofka markii uu ka soo baxayo gurigiisa waa la hortaagan yahay oo waxaa la weydiinayaa in uu haysto deganaansho ama sharci. Marka laga waayo, iyadoo aan iswarsi lahayn ayaa la qaadayaa oo la tarxiilayaa, islamarkaana dib loogu celinaya dalkiisa. Waxay taasi keentay markaa in dad badan ama dhalinyaradaas ka mid ay ka faa'iidaystaan oo isaga cararaan waddanka iyaga oo tahriib maciinbidaya, maadaama haddii la qabto kor iyo hoosba ay tarxiilgeli lahaayeen, halka kuwo kalena ay noqdeen kuwo guryaha aanan ka soo bixin, halka kuwii sharciyada haystay xitaa mararka qaarkood loola dhaqmo si aan munaasab ahayn, taasoo keenta in qofka isagoo sharci haysta xitaa uu ka baqdo bannaanka inuu aado. Daawad, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka kaga imaanaya Markhaati TV wanageynta. Barnaamijkan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.